Qisadan haddaad dhegaysatid, waxay kugu dhiirigelin doontaa inaad mar walba Suuratulbaqara aa akhrin doontid. Sidoo kale inay noloshaada kuu qurux badnaan doonto. Waxay kuu damaanad qaadi doontaa inay guulahaaga iska soo daba dhici doonaan biidni illaahi albaari. Hooyadan waxay leedahay caruuraan leeyahay tiraahday. Caruurteed waxaa ugu weyn gabar 17 jir ah. Waxay tiraahday gabadhii sida loo joogo madaxa laga qabtay dhexday. Hooyo madaxa ay xanuunaya, kaniini xanuun baabi'iyaa siiyaa, barastamoolaa siiyaa, Banadool, wax ma ka taraayo. Ilaa muddo isbuuc markay saas ahayd waan ka shakiyay tiraahday. Waxaan geeyey dhakhtaraa u geeyey. Dhakhtarkii wuu soo baaray, wax lagama sheegin. Haddana maxay ahaday, dhakhtar kalaa geeyey. Dhakhtarkii kale wuxuu yidhaahday madaxeeda, yani maskaxda buro uga taala gabadhan, buradaasna waa xanuunkii kansarka ahay, Ilaahay hanaga najeeyo, xasbiya Allah nicmal wakiil. Markaas wuxuu yidhaahday, maxay ahayd, ayadaa waxay tiraahday, maxaa xalay dhakhtarow? Wuxuu yidhaahday qaliin waayo, qaliinkaasna badbaadada ay ku badbaadi doonto aaday u yar tahay. Sidoo kale qaliinkana waa qaali, lacag fara badan u sheegay. Waxay tirahday aan qof faqiira ahay, waxna ma haysti, maxaan sameeya? Way iska soo baxday, wax kale ay qaban karto ma lahan, gurigeeda iska fadhiisatay ayadoo fikirayso oo dhahayso, talo intee wax ka bilowdaa, gabadhaada gacantaada way ka baxaysaa, talo maxaa samaysaa? Qolkeeda ayadoo fadhido ayaa caruurteeda TV-ga shideen. TV-ga markii la shiday, sida loo badbedelayay, markii dambe waxaa kasoo horbaxay sheekh dhahayo, iqra'uu suuratulbaqara, aqriya suuratulbaqara. Fiiriyaa, risaala min Allah waay. Ilaahay wax walba waa ujeedaa, xaaladaada si walbay tahay Ilaahay wallahi wuu ujeedaa. Sheekhaasna waaba fariin loo soo diray. Markiiba waxay maqashay asagoo dhahayo, iqra'uu suuratulbaqara, akhrista suuratulbaqara, nolol ma rabtiin, suuratulbaqara akhriya, caafimaad ma rabtiin, suuratulbaqara akhriya. Yani fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuhaa albatala. Yani akhrinteeda waa barako, ka tegitaankeeda waa maxay xasro, halaag iyo hoog iyo ba iyo faqri iyo diiq iyo ciriiri waayo haddaa ka tagtid suuratulbaqara. Sidoo kale walaa tastatiicuhaa albatala, qofna cayn kuma gaarsiin karo, qofna kuma sixri karo, qofna xumaan kulama imaan karo. Suuratulbaqara waa badbaado iyo wax walba isugu jiro. Markii intaa ay maqashay fadhiga kama kicin, waxay tiri, kitaabka iisoo qabta, TV-ga iga damiya. Kitaabkaa loo soo qabtay, TV-ga waa laga damiyay. Gabadhii tiri soo seexo, madaxay gacanta u saartay, waxay ku bilowday suuratulbaqara akhrinteeda. Maxaa dhacay marka? Waxay ku leedahay gabadhii saas u galgalanaysay bar kasta, madaxayga meel ku xanuuntana madaxa ugu xun, meel bini aadan xanuuntana madaxa ugu xun. Subxaan Allah, gabadhiisay u galgalanaysay way qabowday, in yar in yar xanuunka waa ugu dhammaaday. Maalint kale way ugu celisay, ilaa isbuuc markay ku akhrinaysay xanuunkii gedi ma jiro, eber, xanuun dhan ma jiro. Way shakida, waxay tirahday soo baxa daba. Dhakhtarkii u tagtay. Markay dhakhtarka u geysay waa la baaray, kii wax kasoo sheegay waaya, wuu baaray, saas u eeg, wax ma lahan. Markaas wuxuu yidhahday, maxaa khaldan, kusoo celiya. Shalay leeba ahayd gabadhan, yani isbuuc hore leeba ahayd xanuunkii iyo buradii tii hore iyo tan isku eegay, wah, maxaa khaldan? Waa lagu celiyey. Markaas wuxuu yidhi, aaladda maa xuntalo? Markaasay tiri, sheeqow, aaladda ma xumo ee aniga qur-aanka suuratulbaqara kusoo akhriyay gabadheedii, wax ma laha, soo maaha, ayada xataa xanuun mahaayo, alxamdulilah. Yani dhakhtarkii waxaa lagu leeyahay gacmuhu madaxa saartay. Subxaan Allah, yani annaga inta qisooyin noola sheegaya iyo inta aan nala sheeginaaba ka fara badan suuratulbaqara faa'iidooyinka ay leedahay. Haddaa weliba aad laasintid oo dabeecad aad ka dhigatid markasta inaad akhrisid, waxaa hubaalay inaad si faataxa u akhrin doontid. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horeysa inaad ku akhrisid saacad, saacad iyo bar inay kugu qaadato, laakiin isbuuc kadib waxay kugu fududaanaysaa sida faatixada nus saaca ama ka badan ayaa ama ka yar ayaa ku dhammayn doontaa akhrinteeda. Marka aan isku dhiirigelino suuratulbaqara akhrista, nolosheena xataa waddankeena inuu Ilaahay noo wanaajiyo. Yani qof walba Soomaaliya videogan gaarsii, qof walba oo Soomaaliya videogan gaarsii. Ilahi subxana watacaala ha nagu hagaajiyo akhrinta suuratulbaqara, leanna waxaa hubaal eh suuratulbaqara haddaan akhrisano nolosheena inay noo qurux badnaan doonto. Wabillahi towfiiq. Videogan qof walbo taqaanid gaarsii, amaanuu kugu yahay. Asalaamu calaykum.